Xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ahaa golihii deegaanka hore ee caasimadda Hargeysa oo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV si gaara ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khudbaddii xalay uu jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Horta xalayto waan daawaday Cabdiraxmaan oo hadlaya, waan arkayey. Run ahaantii waxa weeyaan waxaan looga baran bay ahayd arrintaana. Waxaan u arkayay xalayto, aan ku arkay anigu inuu ninkaasi rajo gabay, nin aan dalkan doonaynin inuu madaxweyne ka noqdo ama aan mustaqbalkiisii siyaasadeed ee madaxweyne lagu noqon lahay uu socday in iska dhigay buu igu muuqday. Run ahaantii waxa weeyaan amnigani maaha amnigu wax isaga iyo qof la mida iyo mid kale oo meel kale doonaya iyo mid cid kale toona. Amniga qarankani mid cidina wax ma yeeli karto. Waxa weeyaan hawsha uu xalay ka hadlayna waxa ay si runa u taabanaysay qarannimada Somaliland bay taabanaysay iyo amnigeeda. Meelo aan la xanxantaynin ayuu ka hadlayey. Waxa weeyaan qofku marka uu halkaa gaadhana waxa waajiba waddanka kala dambeyn iyo dowladnimo ayaa ka jirta. Qaran baynu nahay, waxa weeyaan shuruuc buu leeyahay, waxa weeyaan dastuur baa jira. Qof waliba in qofna intuu sharciga gacanta ku qaato waxba ma samayn karo. Heerka qofku marka uu gaadhana waxa weeyaan in tallaabada ku waajibkaa in laga qaado weeye, because Cabdiraxmaan xusbigiina uu wareejiyo maaha iminka maamustii xusbiga uu wareejiyo guddoomiye maaha. Run ahaantii isagaana muujiyey iminka in haddii abeedankay leeyahay dee aanu rajo siyaasadeed oo damba lahayn. Qodobkaa isaga ayaan leeyahay. Qodobka labaad ee aan leeyahay waxa weeye dhalinyarada meesha taagneyd ee ii muuqatay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan bil walba waxa uu ka qaataa dowladda, ka qaataa hantida qaranka, ka qaataa lacag 30,000 ama 40,000 oo dollar ah oo uu u diro caruurtiisa oo jaamacada ku jirta oo nolol ku jirta. In dhallinyaradeedii ma garanaysa halkan joogtay intuu soo kaxeeyo inuu idhaahdo dagaalama oo xabadda isu dhiga oo dhinta, kuwiisiina uu Finland geeyo oo ay nolol ku jiraan, hooyada caruurta dhashayna midna inuu ka oohiyo midna uu ka farxiyo, halkan biil uga diro oo tii Finland ay siinaysay iyo tii Somaliland uu ka qaadanayay labadaba inuu iskugu daro oo uu ma garanaysa caruurtiisa oo uu caruuro kalena ku duulo. Wallaahi waxaan u malaynayaa waa laga koray iminka taas. Dadkuna waa dad ilbaxa, waa dhalinyaro waxbaratay oo aqoon leh. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay carruurta dhalinyarada ee meesha ka muuqatay, waxaan leeyahay yaan laydinku guurin, ha noqonina kuwa ugu horreeyey lagu guuray ee iyagu wax ku dhacaan.
Inta badan dadku waxay idhahdaan Xasan Shahar maafayeenkii xisbiga Kulmiya, maafayeenkii xukuumadda. Siin ogsoonnaa inta badan waxaad u jawaabtaa xisbiyada mucaaradka. Bal bulshada u iftiimi waxaad siyaasad ahaan tahay.
Run ahaantii dee horta cidda aan xoogagaalka ahayn ba ayaa ku habboon tahay inaan u iftiimiyo, laakiin adigu xoogagaal baa tahay, adig iyo bulshaduba. Anu xusbiga Kulmiyaa ka soo jeedaa. Kulmiye marka ay sii dhaaftana waxa weeyaan dee waxa laga hadlayaan ka hadlaynaa waa danteennii qaranka aanu wada lahayn iyo nabadgelyadeennii. Adigay ku saamaynaysaa, anigay saamaynaysa. Kabaratisan maysid haddii nabadgelyada la waayo. Annagu soo hor fadhiisan maayo, hadli maayo. Waxa weeye nin kasta oo nabadgelyada qaranka ka soo jeeda saxafi ahaan, idinkana xil baa idinka wada saaranba inaad la halgantaan oo sidii ninka aan isaga aabiyuu wax ku dhicina awowgii baa u dhintay oo mushkiladaas iyo dagaalkaa iyo rafaadkaa kusoo dhintay. Carruurtu waxa ay u halgamayeen bay hayaan, noloshii loo halgamayay baa la hayaa, dhibaata ma jirto, nimcaa lagu jiraa. Waxa weeyaan ninkii doonaya maanta inuu tartamo ama dimuqraadiyad doonaya ee doonaya inuu ka hadlo, dee carruurta halaag ma geliyo. Waxa weeyaan ninna codkiisa ninna far iyo naf la iskugu dari maayo, noocuu doona ha noqdo, cidduu doonana ha noqdo.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.